يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkiina Arbaciin Annabawi, Alimaam Annabawi raximah llah. Kitaabkiisa ayaan weli ku jirnaa. Fadhigaana waa fadhiga afraad ama xalqada afraad biidni alkariim. Waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo subxana wa tacaala bitowfiiqihi, inaan shan xadiid oo kale ama afar inaan isku dayo insha Allah inaan fadhigan aan ku qaadano, aan ku sharaxno. Can xadiidi alkhamis, xadiidka alxadiid alkhamis, xadiidka shanaad, can um lmu'miniin Umi Cabdillaah Caaishata radia allahu canha. Xadiidka nabigu waxaa kasoo guuriyey, kasoo wariyey waa Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salatu salaam, rasuulku wuxuu dhahay: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Xadiidkan waxay ka hadlaysaa khatarta iyo bidcada ay leedahay ayay ka hadlaysaa, iyo qofka la yimaado bidcada qaabka qofka lala macaamilaayo ayuu nabiga calayhi salatu salaam ina baraya. Wuxuu leeyahay nabiga: "Man axdatha", qofkii kusoo kordhiya oo ziyaada kusoo kordhiya, fii amrina, oo arrinkeena ah diinteena, hada maa laysa minhu, aysan ahayn mid ku dhex jirta diinteena, qofkii wax cusub la yimaada oo cibaado ah, qofkii diinta kusoo kordhiya, cibaadadaasna aysan ahayn mid yacni diinteena ku jirto aysan ahayn oo ah shay cusub ay tahay, qofkaas maxaa waay, sidee la samayn doonaa? Marka nabigu wuxuu leeyahay: "Fahuwa raddun", qofkaas asigaa loo celinayaa. Xataa hadduu sheygaas qofkaas la yimaado sidii suuraddiisa ay tahay suurad wanaagsan loo malaynaayo oo wax khayr uu qofka u malaynaayo, laakiin mar hadday tahay shay cusub, diinta ku cusub hadday tahay, cibaado diinta ku cusub hadday tahay, aysan daliil loo haynin Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aathaarta saxaabada, haddii daliil loo haynin, markaas waxaa waa khayrkaas qofkaas waxaa la leeyahay adigay ku anficaysa, adiga qaado. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta asigoo nool ayay dhammaystirmatay. Diinta wax lagu daro uma baahno, wax laga yarayno uma baahno, naaqus in laga sameeyo uma baahno, in wax lasoo kordhiyana inay wax ka maqan tahayna maahan, waa kaamil. Allah subxana wa tacala fi suurati Almaa'ida wuxuu ku leeyahay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diinta maanta ayaa idin dhammaystiray, khayrkii wixii oo dhan maanta waa idin dhammaystiray, waxaan raalli idinkaga naqday diintan oo ah diinta Islaamka. Idan nabiga calayhi salatu salaam muusan risaalada khiyaana muusan ka samaynin. Wuxuu hilmaamay ma jirto, wuxuu nabiga calayhi salatu salaam uu ka tagay asigoo oga ma jirto. Wax walba nabiga loo soo dhiibo oo khayrkeena ku jiro wuuna soo gaarsiiyey. Khayr kale marka ziyaada iyo dheeraad aan ka rabno oo diinteena ku jirana waxaa waaye waa hawa nafsi, waa keliya nafta keliya inay yani iyo shaytaan xaggiisa inay ka ahaato maahane. Maxaa yeelay wax walba adiga aad qaban karto oo yani Ilaah ku gaarsiin kara, agtiisa ku dhaweyn kara, Ilahay jannada ku gelin karana, kitaabkeena Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salatu slam ayaa inalagu caddeeyey. Keliya anaga waxaana laga rabaa inaan naqano tibaac, inaan raacno keliya laga rabaa, inaan wax cusub la imaano, jeebtaana kala imaano, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaato, diinteena uma baahno. Maxaa yeelay waa kaamil. Keliya waxaa lagaa rabaa adiga inaad ku camal fasho, aad raacida lagaa rabaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: "Man axdatha fii amrina hada", qofkii diinteena wax cusub ku soo kordhiya, maa laysa minhu, aysan diinteennana ku jirin sheygaas uu la imaado qofkaas, fahuwa raddun, qofkaas asigaa loo celinayaa, xataa hadduu ekaado wax wanaagsan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim waxaa ku sugan: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Man camila, qofkii camal sameeya, camalan camal, cibaadada qofkii sameeya, cibaadadaasoo laysa calayhi amrunaa, aysan ahayn mid ku dhex jirta diinteena iyo acmaasha anaga aan sameyn aysan ahayn mid ku dhex jirta, oo ah shay cusub uu yahay, qofkaas camalkaas sameeye la imaado, maxaa la samaynayaa? Fahuwa raddun, asiga ayaa loo celinaya. Qofkaas shaygaas cusub la yimaado, camalkaas cusub oo qof kale la yimaado, asigaa loo celinaya, lagama qaadanayo. Xadiidkana waa muttafiqun calayhi. Waxaan umaleeya in la fahmay. Alxadiid asaadis, xadiidka lixaad. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha Ilaah subxana wa tacala wuxuu inoo caddeeyey. Xaaraan waxay tahay wuu inoo caddeeyey, xalaalna wuu inoo caddeeyey, wax kasta Ilah subxana wa tacala uu inoo bayaaniyey. Laakiin waxaa jiraan waxyaabo qaarkood oo qofka markuu uusan garan karin isku khasmi karo inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Qaabkaas haddii aad la kulanto, Sideed u macaamilaysaa? Sideed wax u samaynaysaa? Sideed wax u qabanaysaa? Nabiga ayaa calayhi salatu salaam ina baraya. Si fiican ha loo dhegeyso. Can Cabdillaah bin Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma, can Cabdillaah an Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhuma, Allah subxana wa tacala ka wada raalli labadooda, qaala wuxuu dhahay: samictu, waxaan ka maqlay rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, samictu, waxaan ka maqlay ayuu leeyahay, rasuulka Allah ayaa waxaan ka maqlay, yaquul, asigoo leh, asigoo dhahaayo: ina alxalaala bayinun, xalaasha Allah subxana wa tacaala wuu caddeeyey, way caddahay. Wa ina alxaraama bayinu, xaaraantana sidoo kale Ilah subxana wa tacaala wuu caddeeyey, wayna caddahay, shaki kuma jirto. Wa baynahumaa, laakiin dhexdooda, xalaal iyo xaaraanta dhexdooda waxaa jiraan umuuru mushtabihaat, waxyaaba oo umuur, waxyaaba qaar waxaa jira mushtabihaada oo qofka oo kala saari karin, iskaga eg inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay uusan kala saari karin. Nabigu wuxuu leeyahay: laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, laa yaclamuhunna, ma garanayaan, ma yaqaanaan, kathiiru min annaasi, dadka badankooda ma fahmaan oo ma yaqaanaan sidaas. Maxaa yeelay waxyaaba waxaa laga yaabaa suuqaad joogtaa ama ganacsi rabtaa inaad samaysid ama waxaa rabtaa inaad iibsa, waxaa kuu soo gashay oo ku leedahay no baashaan aan iibsan rabo, amaysan xalaal lahayn amay xaaraan tahay. Qaabkaasaad marka la kulantay, si aad u kala saartidna ma taqaanid, waddadeed samaynaysaa. Marka nabigu wuxuu ku leeyahay, marka haddii qofka sidaas oo kale ugula kulmo, uu sidaas oo kale u arko, nabigu wuxuu ku dhahay marka xalka nabiga ayaa kusii qaado. Wuxuu leeyahay nabiga: faman ittaqa shubahaati, qofkii shubahaadkaas, waswaaskaas, waxyaabahaas oo kale markaad la kulantid oo aad kala saari weyso xalaal miya, xaaraam miya, niyadaada sidaas ay qalbiga ay kuu soo noqnoqoto, nabigu wuxuu ku leeyahay marka: faman ittaqa shubahaat, shubahaadkaas qofkii iskaga ilaaliya oo ka fogaada oo isdhaha iska daaba sidiisa, maadaama kan shaki kaaga soo galay iska daa, qofkii dhaho, faqad istabra'a lidiinihi, qofkaas wuxuu badbaadsaday oo beri ka naqday diintiisa iyo wa cirdihi, iyo sharaftiisa. Diintiisa, sharaftiisa ayuu qofkaas xumaanta iyo xaaraanta beri kaga naqday, ayuu badbaadsaday, iskaga ilaaliyey. Laakiin qofkii kawaran dhaha asna ee iska daa, dhib ma lahaan, adiga ma haddaaba kala saari weysay, iska samee, iska cun, ama iska shaqadan iska qaado lacagtiisa, ama waxaan iska gado, waa kala fahmi weyse xaaraam iyo xalaal miya, iska qaado, qofkii sidaas oo kale sameeya, nabigu wuxuu leeyahay: waman waqaca fi shubahaat, qofkii shubahaadka noocaas oo kale qofkii ku dhaca oo sameeya, waqaca fi lxaraam, qofkaas wuxuu ku dhacay xaaraanta ayuu ku dhex dhacay. Weliba nabigu tusaale uu bixiyey, wuxuu leeyahay: karaaci yarcaa xawla alxima yuushaku an yartaca fiih, sidii qof xoolo daajinaya, ka raaci, sidii qof raaci ah oo xoolo daajinayo oo xoolo ilaalinayo, xoola alxima, weliba mooro qof uu leeyahay agtiisa ku daajinayo, mooro meel ku taal agtiisa ayuu xoolihiisa ku daajinayaa. Yuushiku marka waxaa laga yaabaa oo laga yaabo ay ku sigan karto xoolahaas an yartaca fiihi, inay ku dhacaan moorada, mooradoodu inay ku dhacaan oo kadibna beeraha dooda inay cunaan. Waayo, maxaa yeelay haddii xoolahaaga aad adiga ku daajinaysid meel mooradoodu u dhow, waxaa laga yaaba xoolaha si aad u kala celcelinaysid mar qaarkood inay kugu fakadaanoo oo mooradooda intay galaan ay wax cunaan. Maxaa yeelay adigaa waxaad samaysay qaladka ugu horreysa. Maxaa samaysay? Qof dadoo mooradiisa ayaad agtiisa ku daajinaysaa. Taas ayaa qaladka ahayd. Waxay ahayd koodiba inaad ka fogaato mooradaas dadow si aad yani iskaga ilaaliso eryadaada inaysan ku dhacin gef. Idan nabigu wuxuu leeyahay marka: ka raaci yaraa xawla alxima, sidii ka raaci qof raaci ah oo xoolo daajinaayo, xoolo ilaalinayo oo kale, xawla alxima, weliba xima mooro dadoo oo wareegsan, qofkaas oo meesha agtiisa ku daajinayo, yuushakuna oo lagu siganayo inuu an yartaca fiihi, inuu ku dhaco mooradaas dado, kadibna uu xaaraanta uu xoolihiisa xaaraan ay cunaan. Alaa wa ina likulli malikin xima. Marka nabigu wuxuu leeyahay: alaa wa ina likulli malikin xima, alaa hooyey, wa ina likulli malikin xima, boqor kasta waxaa u sugnaaday xima, yacni mooro oo qofkaas lagu ilaaliyo, mooro weyn oo qofkaas lagu ilaaliyo ayaa u sugnaatay boqorkaas. Waad aragteen guryaha oo boqortooyada waxaa loo sameeyaa darbi weyn ayaa loo sameeyaa, silig ayaa lagu wareejiya. Intaas maxaa waye mooradaas loo sameynaya siligaas? Waxaa la rabaa qofku inuusan kusoo xadgudbin, inuusan kusoo dhacin. Marka nabigu wuxuu leeyahay: alaa hooyey, wa ina likulli malikin xima, boqor kasta waxaa u sugnaaday meel oo lagu ilaaliyo oo mooro ayaa u sugnaatay oo weyn, darbi weyn. Alaa wa ina xima Allahi maxaarima, Allahna subxaana wa tacaala waxaa u sugnaatay ximo ayaa u sugnaatay asna sidoo kale, meel oo xad eh oo Ilaah subxana wa tacaala xeray oo wareegsan oo xuduud ah ayuu Ilaah sameeyey oo maxaarim ah oo la rabin in qofka inuu ka gudbo. Marka wuxuu leeyahay nabiga: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, alaa hooyey, wa ina fi ljasadi mudqa, jirkaanaad u jeedid sidaas u weyn waxaa ku jiro gabal yar hilib ayaa ku jiro, xinjir yar oo gabala hilib ayaa ku jiro. Idaa goortii salaxaad wanaagsanaato, hilibkaas yar goortay wanaagsanaato, ay salaax niqato, salaxa aljasadu kullu, jirkoo dhan ayaa wanaagsanaada, jirkoo dhan hee ayaa wanaagsanaada oo fiicnaada. Wa idaa goortii fasadad ay fasaado, fasada aljasadu kullu, hilibkaas hadday fasaadana jirkoo dhan ayaa hee ayaa fasaada.
Alaa wahiya alqalb. Hilibkaas yar aan aniga idin sheegaayo wax kale mahan, waa alqalb, waa qalbiga. Qalbiga hadduu wanaagsanaado, nadiif hadduu noqdo, xiqdiga, dembiga, macaasida iyo xasidnimada qofka hadduu ka dahira qalbigiisa u wanaajiyo, jirkiisa intiisa kale dhan way wanaagsanaane. Laakiin hadduu mar qalbigaas u xumaado, fasaad u noqdo, jirka intiisa kalena fasaaday noqonayaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaan rajaynaya in la fahmay xadiidkaas cajiibka badnaa oo nabiga nooga caddeeyey qaabkuu qofku tasarufi karo, uu la macaamili karo hadduu waxyaaba noocaas uu la kulmo. Alxadiid saabic, xadiidka todobaad, can Abi Ruqiyata Tamiim bin Awsi Daari. Xadiis yahay saxaabigan Abi Ruqiya Tamiim bin Awsi Daari, saxaabiga Tamiim bin Awsi Daari la yidhahdo waa saxaabiga oo Masiixu Dajaal la kulmay, arkay waay, oo kadibna nabigu u sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhu jamiica. Ana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu dhahay: addiinu nasiixa, diinta waa nasiixo, diinteena islaamka waa nasiixo. Xoog iyo qababac lama rabo. Wax walba waxaa loo baahan yahay si nasiixo tartiib ay ku jirto, dignaasho ay ku jirto, in qofka walaalkaaga haddii aad aragto khalad inuu sameynaya inaad ugu sheegto. Nabigu marka wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa, diintayna waa nasiixo. Qulnaa, waxaanu dhahnay, waxaanu irnay, liman, yaa u tahay, rasuulka allo, nasiixada yay u tahay? Yaa waa qofka laga rabo nasiixada oo loo sheega? Yaa waaye qofkaas nasiixada u baahan? Yaa waaye yay nasiixa u tahay? Qulnaa, waxaan dhahnay, liman yaa rasuul Allah, yaa waaye qofka nasiixada ay u tahay oo looga baahan yahay in loo sheego? Qaala, wuxuu dhahay: lilaahi. Kow, nasiixada waxay u tahay Allah subxana wa tacaala, nasiixa ay u tahay Allah subxana wa tacala. Sidee nasiixa ay u tahay diinta? Waxaa lagaa rabaa Ilaah subxana wa tacaala waxyaabaha khayra inaad la imaado, aad samaysid, waxyaabaha uu kaa xaaraantilmay, uu kaa celiyay, uu kaa reebtay, uu kaa reebay inaad ka reebtoonto, aad ka fogaata lagaa rabaa. Meeshuu asiga raalli kaga yahayna in lagaa helo, meeshuu asiga subxana wa tacala uusan raalli ka ahayna inaad ka fogaato, aan lagaa helin ayaa lagu baahan yahay. Taas ayaa ah nasiixada Ilahi subxana wa tacaala. Walikitaabi, kitaabadiisa nasiixa ayaa u sugnaatay. Sidee kitaabada nasiixa u sugnaatay? Waxaa lagaa rabaa kitaabada oo Ilaah subxana wa tacala uu soo dejiyey dhammaan kulligooda si guud ahaan inaad, maxaa la yihahda, jumlad ahaan, guud ahaan inaad u rumaysa lagaa rabaa. Inaadan dhahin kan waan rumaynaya, kanna waan diidaya, lagama rabo. Sidaas Kirishtaanka ayaa sameeya. Qofka mu'minka waxaa lagaa rabaa wixii Ilaahay la imaaday dhan inaad dhahdo: aamanaa kullu min cindi rabbina. Waxa kastoo Ilahay rabbigeena xaggiis ka imaado oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa laga helay waan rumayna anaga. Kitaabada marka Ilaahay subxana wa tacala kullina sidaas u rumaysa lagaa rabaa. Sidaas ayaa nasiixada ah. Walirasuulihi, rasuulkiisana nasiixa ayaa u sugnaatay. Oo sidee? Waxaa lagaa rabaa rususha Ilaah subxana wa tacala soo diray inaad rumayso, rasuulkiisa Nabi Muxamedna calayhi salatu slam inaad rumayso, diintiisna aad raacdo, aad ku camal fasho, waxyaaba ku amray inaad samaysid, waxyaaba uu kaa diiday inaad ka reebtoonto, inaad adeecdaa lagaa rabaa. Taasa nasiixada rasuulka ay u tahay. Walia'immati lmuslimiin, a'immada muslimiinta, hogaaniyaasha muslimiintana nasiixay u tahay, wa caamatihim, iyo caamadoodana nasiixa u tahay. Marka diinteena qof kastaa u baahan, caalima u baahan, sheekha u baahan, ciyaar suuqa u baahan, qof khamri cawa u baahan, nasiixada qof walba u baahan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Haddaad la kulantid qof gef samaynaayo ama macsi samaynaayo, ha ku degdegin, ha nacin qofkaas. Xumaanta nac, laakiin asiga ha nacin. Si tartiib oo degnaasha ku jirto, naxariisa ku jirto, dhool caddayn ay ku jirto, qofka wanaag u bandhig, u sheeg sheyga Ilah subxana wa tacala inuu xaaraantinimeeyey, daliil u keen, u akhri aayaadka Ilaah, u akhri nabiga alay slam xadiistiisa, u akhri, u sheeg si tartiib oo degnaan ay ku jirto, u sheeg oo jilcan. Waayo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun Ilaah subxana wa tacala markii oo Fircoon loo diray maxaa la dhahay? Idhaba ilaa Fircawn, Fircoon u taga, faquula lahu, waxaad ku dhahdaan, qowlan layina, hadal aad u dabcan oo jilcan oo khafiifa oo sahlan u sheeg, u sheega Fircoon, lacalahu yatadakara aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu waantoobo ama uu Ilaah subxana wa tacala ka baqa laga yaabaa. Idan kaas waa Fircoon oo dhahay ana rabbukum alaclaa. Fama baaluka markaad aragto qof muslima laakiin shaydaanka simbiriixiyey, gef sameeyey, asigoo raalli ka ahayn gefkaas inuu sameeyey? Ka waran haddaad kibir, islibeyne iyo qayl haddaad ku soo gasho iyo caayitin haddaad qofka wax u sheegtid, qofkaas miyuu qaadan doonaa? May, bal laga yaabaa inuu dagaalba ku siiyaba. Idan diinteenna marka waa nasiixa, tartiibay wax walba u baahan tahay. Xadiidkan waxaa soo wariyey rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa iska leh Muslim ayaa soo guuriyey. Alxadiid athaamin, xadiidka sideedaad, xadiidka sideedaad, can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Alleh qaala wuxuu leeyahay. Xadiidka waxaa soo guurinayo Cabdullaahi bin Cumar oo ah wiilka Cumar radia allahu canhum jamiican. Qaala wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: umirtu, waxaa li amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka. Waayo dadka aan la dagaalamayo waa dadkan diinta ka soo horjeeda, dacwada Ilaahay faafitaankeeda ka soo horjeeda. Ma ahan qof diinta lagu qasbayo, laakiin waa qof diinta la dagaalayo oo rabin in dadkan kale masaakiinta, caamada, jaahiliinta ku jiro Mugdiga ay ku jiraan laga soo saaro. Qofka oo horjooga oo istaagsan uu leeyahay qofkaas diinta lama gaarsiinayo, anaa hor istaagan, qofkaas waa qofka lala dagaalamaayo. Si qofkaas markii waa lala dagaalamaya, markii guusha laga gaarana, si dadkan kale caamada diinta loo gaarsiiyo, jaahilka iyo mugdiga ay ku jiraan, shirki ay ku jiraan laga saaro. Saas waa marka diinteena qofka lala dagaalamayo. Ma nabigu wuxuu leeyahay marka: umirtu, waxaa li amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaha ila, inta ay ka qiraayaan shahaadada oo ah in Ilaah subxana wa tacala ay rumeeyaan, Allah xaq lagu caabudo aysan jirin ilaa Ilahay keligiis mooye, wa anna Muxamed, inay rumeeyaan Muxamed inuu yahay rasuulullah, rasuulka Alla soo dirsaday inuu yahay, wa yuqiimu salaata, salaadan inay istaajiyaan, salaadda ay toosiyaan, ay dukadaan waqtigeeda ay ku dukadaan, arkaanteeda shuruuddeedana ay ku dukadaan, wa yu'tuu zakaata, zakadan inay ay la baxaan markii la gaaro xilligeeda, mablaqeeda, qiimaheeda markii la gaaro inay bixiyaan zakada. Faidaa facaluu, aaway soonka, aaway xajka? Maxaa yeelay intaan oo nabigu soo qaato waa intii qofka hadduu ka tago oo ka ridoobo oo lala dagaalami karo. Qofka hadduu zakada diido, salaad hadduu diido inuu dukado, iyo tawxiidka hadduu diido, saddexdaas qof baa lala dagaalami karaa. Intaana xadiidka waxay soo koobaysaa oo faa'iidada laga hela ay tahay in inta ay yihiin dadka lala dagaalami karo. Qofka laakiin soon haddii uu diido, xaj hadduu diido, Allah iyo subxana wa tacala kala xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Qofkaas ma ahan qof, maxaa la yihahdaa, oo lala dagaalamaayo ma oo la dili karo ma ahan. Laakiin ama saddexdan shay uu nabi soo qaatay hadda oo dhah waxaa li amray intaan shay aan soo tilmaamay, qofkii diiday inaan la dagaalamo yaa li amray nabiga. Intaan uu leeyahay waa intii oo saxaabadan ay dadka ay kula dagaalamayeen qofka diido inuu sameeyo in saddexdan shay way la dagaalami jireen saxaabada. Abubakar ayaa ka mid ah radia Allahu canhu arda. Markii nabigu u dhintay calayhi salatu salam, uu geeriyooday nabiga, dad qaar ayaa waxaa jira inay ridoobeen, qaarna way diideen zakada inay bixiyaan. Marka Abubakar wuxuu amarku bixiyay qofkii zakada diido iyo qofkii salaad diidaba wuxuu waa la dagaalamayaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay intaan aan tilmaamay qofku sameeyo, faidaa facaluu dalika, intaas hadday sameeyaan, casamuu, waxay iga badbaadayaan, minii xaggayga, dimaa'ahum, dhiigooda ay aniga iga badbaadayo, wa amwaalahum, xoolahooda ay iga badbaadayaan. Waayo markaas xalaal ayay noqonaysaa, lama isticmaali karo, muslimiin waayo dadkaas. Ilaa bixaqi lislaam, ilaa xaqa islaamka mooye, ilaa bixaqi islaam, ilaa xaqa islaamka uu leeyahay qofka diida maahan. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana cala Allahi tacaala, Allah ayaa maalinta qiyaama xisaabin doona. Inta kale qofkii la yimaado ama saddexdan shay qofkii diida waa la dagaalami doonaa. Xadiidkana waxaa soo geliyay rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaan ku daraynaa xadiidkan sagaalaad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canh, Cabdiraxmaan bin Sakri. Abu Hurayra magaciisa dhabta waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan bin Sakri ayaa la yihahdaa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaan ka maqlay, rasuulka Allah ayaa waxaan ka maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: maa nahaytukum canhu, waxyaabaha aniga aan idinka reebay, aan idinka celiyey, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, waxyaabahaan idin amray oo wanaaga oo khayrana oo Ilah subxana wa tacala idin dhoweynayo, fa'tuu, la imaada, minhu, xaggiisa waxaas, ma statactum, intaad ka awoodaan. Khayr iyo wanaag intaad ka awoodaanna sameeya oo la imaada. Waxaan idinka reebayna dhammaan guud ahaan ka reebtooma. Fiiri nabiga, fiiri, calayhi salatu salaam, wuxuu leeyahay: maa nahaytukum canhu, waxaa idinka reebay aniga guud ahaan, fajtanibuuhu, ka fogaada. Maxaa yeelay shaygaas ha yaraato ha weynaato, wax haddii mar aan kaa reebay oo nabiga reebay, qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ka fogaado shaygaas. Waayo Allah wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, nabigu wuxuu nala imaaday oo diina ka qaata oo camala. Wamaa nahaytukum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayne nabigana ka reebtooma. Lama dhahin wixii idinka reebay nabiga wax yar khayr ka reebtooma, khayrna kalena, yani wax yar ka reebtooma, wax yarna la imaadan lama dhahin. Laakiin muxuu dhahay nabiga? Fajtanibuuhu, guud ahaan ka fogaada, wax kasta idinka reebay aniga ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrayna oo wanaaga oo khayrana, fa'tuu, la imaaw, ma statactum, intaad ka awoodda la imaaw, wixii khayra intaad awooddo. Waayo kulli ma samey kartid nabigu wuxuu sameeyey calayhi salatu salam, laakiin adiga intaad ka awooddo la imaaw wanaaga. Ama laakiin wixii nabiga diiday, sheygaa nabigaa diiday haddaad maqashid, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid samicnaa wa atacnaa. Waa Ilaah wuxuu leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nabiga aad adeecdaan, aad raacdaan, waad hanuunaysaan. Marka nabigu wuxuu nagu sii daray oo nasiixadiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadka idinka horeeya idinka waxyaabaha haligay wax kale ma aheen, kahratu masaa'ilihim, su'aalo badnidooda ay ambiyada ay weydiin jireen, su'aal aan macno lahayn ay iska weydiin jireen ambiyada ayaa keentay inay halaagsamaan. Sidoo kale waxyaabaha labaad ku halaagsameen waxaa ka mid ah ummadaha naga horeeyey wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, waxay khilaafi jireen ambiyada Ilaahay soo diray ayay khilaafi jireen. Labadaas shay ayaa kasabtay inay dadka badankoodaba ay halaag ku dhacaan. Anagana Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu halaagaas labadan shay nabiga tilmaamay inaan ka fogaano, si Ilaah subxana wa tacala cadaabtiisa aan ka badbaadno, jannadiisna aan u helno. Xadiidkana waxaa soo guuriyey rawaahu Albukhaariyu wa Muslim.
Halkaas ayaan ku joojin doonaa. Berituna insha Allah xadiidka 10aad ayaan gali doonaa. Waxaan idinku codsanaya insha Allah haddii channelka aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saarto, gambaleelkana aad taawatid, si uu mar walba uu kusoo gaaro casharada iyo khayrka aan soo dhigno mar walba iyo wanaaga, adigana aad ka faa'iidaysato. Dadka kale insha Allah share garee oo gaarsii wanaagga. Cabduqaadir keligiis ha ku ekeen inuu wanaagga sii faafiyo, bal wanaagga garab igu siiyo insha Allah. Idinkana ajri xasanaad Allah subxana wa taala idinka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.